Ama barnaamijkan waxa weye sanduuqa horumarinta dhalinyarada wuxuu ahaa initiativeskii ama waxyaalihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha qaranku ugu talagalay shaqa abuurka dhalinyarada.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa degmada Gabiley ka furay tababar ku saabsan hal abuurka ganacsiga oo loo qabtay dhalinyaradii soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhalinyarada. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxay ka qaybgalayaashu ku qaadan doonaan xirfadaha la xidhiidha hal abuurka ganacsiga iyo horumarinta fikrada ganacsiga ee ay soo gudbiyeen, iyagoo lagu hagi doono sidii ay fikradoodaasi meelmar uga dhigi lahaayeen. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland, agaasimaha guud hay'adda caymiska qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta gobolka Cabdishakuur Gande, iyo sidoo kale tababarayaal xirfad sare leh aqoon ku biirin doona dhalinyarada soo codsatay barnaamijka sanduuqan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Barnaamijkan sanduuqa horumarinta dhalinyarada hal abuurada loogu talagalay in macnaha la maalgeliyo oo ay noqdaan kuwa bulshada u adeegi doona haddii la idhaahdo, in wareeggii labaad aad soo qaadateen, haddana aynu u taagannahay tababarkii inaynu samayno qaybtii ahayd sidii loo sii hagaajin lahaa macnaha fikradihii aad la timaadeen ee loogu samayn lahaa macnaha toostoosin iyo macnaha hagaajin businesska, annana aan idinla garab joogi lahayn haddii la idhaahdo. Intaa waxaa inoogu xigi doonaa inaynu samayno waxa la idhaahdo macnaha tartan oo intayna halkan joogtaa isku jiri mayse, waa la tartami doonaa haddii la idhaahdo.
Aad bay farxad weyn noogu tahay inaanu maanta halkan Gabiley ee gobolka Gabiley caasimadiisa aanu ka daahfurno tababarka hal abuurada ganacsi ee loogu talagalay dhalinyarada oo socon doona muddo 3 cisho ah, saa uu sheegay facilitatorku. Muddadaas oo aan markaa rajaynayo in aad si fiican aada uga faa'iidaysan doontaan. Wuxuu soo maray barnaamijkani, sidaad ka wada warqabtaan, process ama steps waxa weye kala duwan. Waxa weeye 97 qof oo soo codsaday xayeysiiskii ugu horreeyay aynu samaynay. Intiina halkan fadhida waxaad nasiib u yeelateen inaad soo gaadhaan marxaladdan, aad ka faa'iidaysataan waxa weeyaan tababarkan, dabeetana wixii intaa kasii dambeeyana aad halkaa aad uga sii gudubtaan. Marka waxaan rajaynayaa in aad hawshan aada uga faa'iidaysan doontaan. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashruucan ama barnaamijkan waxa weye sanduuqa horumarinta dhalinyarada wuxuu ahaa initiativeskii ama waxyaalihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha qaranku ugu talagalay shaqa abuurka dhalinyarada. Marka wax weynna iminka laga qabtay ilaa iyo intii uu hadda socday. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah in la arki doono waxa weeye waa midho dhalkiisa iyo ka faa'iidaysiga dhalinyarada. Sidaad ka warqabtaan, mashaariic fara badan oo dhalinyarada wax ka taraya ayaa intii ay xukuumaddani jirtay ay hirgelisay. Markaa kani ka mid yahay mashruucii lagu faa'iiday ee shaqo qaran ka mid yahay, mashaariic kale oo waxa weye wax weyn ka taray dhalinyarada ay ka mid ahaayeen iyaga. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah mustaqbalkana inuu halkaas waxa weeye uu kasii socdo.
Aada iyo aada u bogaadeen mashruucan oo ku cusub qarankeenna, oo ka mida fikradaha loogu talagalay in dhalinyarta qaranka looga faa'iideeyo ay fulinayso xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Agaasime Khadar oo runtii aanu muddo soo wada shaqaynaynay, oo ahaa madaxii mashruuca maamul daadejinta caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsanaa, iminkana sanduuqan isagu mas-uul ka ah. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, uunagu kalsoonahay inuu mashruucan iyo dhaqaajintiisa uu door weyn runtii ka qaadan doono. Dhalinyarta 40-ka ah ee ka soo baxay 97-kii qof ee Gebile ka codsaday mashruucan maalgelinta, waanu idinku hambaleeyaynaa runtii idinkana dadaalka aada samayseen. Wejiga labaadna Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad mashruuca ku guuleysan doontaan.
Aan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanduuqa au ku soo kordhiyo qarankeennan, taasoo dhallinyaradiina fursad weyn runtii oo ah, sidaa uu maayarku sheegay.
Ganacsiga ama businessku ama qofku markuu entrepreneurship dee uu la imanayo, waxaa laga soo bilaabaa meel yar oo hoosaa laga soo bilaabaa.
Hay'ad caymis ahaan waxaanu maaragtay baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee maalgelinta sidan oo kalea samaysa waxaanu kala hadalnay in maaragtay loo diyaariyo adeeg caymis oo lagu xoojiyo ganacsatada yaryar. Tusaale ahaan, waxaad ka shaqaysataa meherad yar ood lacagta celcelinaysaa, wixii khatar ee kugu yimaada in muxuu ahaa caymis loo sameeyo.
Yara dardaari lahaa, waxaad moodaa in ganacsigeenii geeskan Soomaalida oo dhanba inuu isku yaro wada eegahay. Keliya ta intiinaa halkan joogtaba haddaba laydinka baahanyay maanta inaad ganacsiyo iyo fursado kala duwan aad abuurtaan.
Taasi waxay ku tusaysaa in dhallinyarta la siinayo ahmiyad gooniya oo ay kaga maarmayaan kagana fogaanayaan fawaaxishka iyo mukhaadaraadka iyo tahriibka. Intaasiba waa inta cududda dhallinyarta la hadha disha, waddanka horumarkiisana aanay maxaa ahayde hoos u dhigta. Adduunku wuxuu isdheeryahay waa human resource. Hadduuna waddan uuna haysan human resource uuna haysan, meel ma gaadho. Sidoo kale haddii dhallinyartiisu maskaxdooda iyo muruqooga ayna tuujin, waddankooga ayna ku horumarina, aanay qaranmo dhismo.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo sanduuqa horumarinta dhallinyaradu ugu horeeyana runtii aad baanu u baarigaynaa. Dardaarankaygu saaka waxa weeye daahfurka marka laga soo gudbo gobolka Gabiley in laga daahfuray saaka barnaamijkiinnii qeybtii gobolku xaqa u lahaa in la furo. Waxaan idinka rajaynaynaa, annagoo Gabiley awalba ku ogeyn dad elite ama aqoon leh oo dhisan inay ahaayeen amaba aad tihiin, haddana dadka gelaya barnaamijkan inay commitment la yimaadaan, islamarkaana ay qaansheegta ku waajibtana dee ha dhowto aada isaga bixinaysaan waxa yara laydinka doonaya isaga soo celinaysaan, islamarkaana aada maalgelintiinna ay u noqon lahayd mid midho dhalidiin noqotaa oo naftiinna anfacda iyo qarankaba. Taasi waa taa. Guud ahaan dalku waxa weeye horumarkiisu meel wanaagsan buu marayaa.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.